Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashii Xamra maxay nii haysaa wey maanta? Xamra waxay nii haysaa maanta, waxa weeye dad ayaa walaalahii isoo weydiiyey, ayaan su-aalo isoo weydiiyeen, ayaan rabaa inaan uga jawaabo. Walaalaha waxay isoo weydiiyeen videogii ugu dambeeyey ayaan waxaan ka hadlayay, su-aalo ka jawaabayay, marka sida geedka geed looga tallaalo. Marka waxaa la isoo weydiiyey su-aal kale oo la idhahayo: geedka hadduu uu qalayl yahay ama hadduu uusan haraadan yahay ama uu ooman yahay, sidee ku garan karnaa? Runtii geedka waa sida qofka bili-aadanka oo kale. Qofka bili-aadanka markuu haraad haayo, waxaa weye isagaa horta biyo raadsanayo oo soconayo oo dhaqaaqayo, balse markuu haraad ku haayo waxaad feel garaynaysaa haraad inuu ku haayo. Haraadkana runtii waa dhib badan yahay. Ma aha bes inay dhuunta ku qalalayso, ma aha, waxyaabo badan uu leeyahay. Geedkana sidaasoo kale waa nafley. Markuu haraad hayo, uu ooman yahay, waxa weye wuxuu sameynaa, wuxuu kutusayaa tilmaamo, sound uu bixinaya, caleenta oo hoos u laalaadsanta oo foorarsata, maxaan ku irahdaa oo kale, isaga oo isheeg qalayl noqdo dhulkii geedka salkiisi. Somehow mararka qaarkood geedka salkiisa isagoo qalayl oo qoraxda ay qalajisay, waxaa laga yaabaa geedaha waaweyn inay hoos ay biyo haystaan. Dhirta waaweyn horta problem saas ah kama jiro, waayo dhulka ayay marka xididadu weynaadaan, dhirta qaar biyaha waxay kasoo jiitaan dhulka. Dhirta qaar iyagoo weyn xataa kama soo jiidan karaan dhulka, oo waxay u baahan yihiin haddii biyo enough ay ka waayaan dhulka inaad biyo ku shubtid. Marka geedka wuxuu sameynayaa, wuxuu kutusayaa tilmaam inuu haraadan yahay, caleentii ayaa hoos u foorarsanayso, sida marka uu jirado oo kale geedka, sida bili-aadanka markay jiradaan, waxaa dhacdo in uu qofka uu isbedelo. Geedka haddii uu jiradana saasoo kale wuu isbedelaa, isbedel uu sameeyaa, sidiisa hore ma noqonayo, mirihii aa yaraanayo. Xataa markay biyaha ku yaraadaan oo muddo biyihii hoose ay ku filnaan waayeen uu kasoo qaadanayay, waxaa imaanaysa inuu xataa wax soo saarka yareeyo. Laakiin geedka yar oo sida geedaha caaga lagu beerto oo kale, aniga waxaan haysan jiray geedaha caaga waaweyn lagu beerto, guryaha la dhigto. Waxaan haystay bahal yar oo caag ah oo wuxuu leeyahay quraarad laga arkaayo inta biyaha mitir inta ay la eg yihiin, calashaan biyaha uu kuu sheegaa inta biyo uu haysto inay ku yaryihiin iyo inuu enough haysto. Laakiinse nurseryga iyo maaragtay ayaa loo adeegsan karaa, iyo geedka markuu uu la egyahay camal 1 mitir oo kale, markuu uu dherarkiisa la egyahay ilaa xididkii nus mitir oo kale uu noqonayaa, isagina kor wuxuu u noqon karaa geedka 1 mitir ama 2 mitir oo kale kor u noqon karaa. Marka waa gelin kartaa, kaas wuu kuu sheegayaa inuu geedkii uu haraadan yahay ama uu ooman yahay. Marka haddii geedkaas aadan haysanin, dabcan dhirta nurseryga ah oo nurseryga kuu taalo oo kale, fartaada gelinaysaa, fartaada oo dhan, farta suulka xigta, murugsatada la dhaho, ayaa gelinaysaa, deeply aa u gelinaysaa. Geedkii inuu qalalan yahay hoos oo biyo ka qaleel uu yahay in kale wuu kuu sheegayaa. Fartaada soo kuu sheegaysa inuu qalalay, inuu qoyan yahay. Fartaada ku mitirinaysaa biyo inuu leeyahay in kale, inuu qoyan yahay, inuu qalayl yahay. Markaasaa biyo ku shubaysaa. Ma la rabo biyaha inaa daaswaa waxa saas loo sameynaya. Mana la rabo inaa biyaha ka badisid, mana la rabo inaa ku yareysid biyaha. First one, markaa geedka Aada beeraysid, su-aalihii lasoo wadiya waxaa kamid ahaa: geedka markaan ku rido caag aan ciidda ku shubo, biyo intee la eg ayaan ku shubayaa? Markaas waxaa ku shubaysaa biyo enough oo fiican, biyo badan ayaa ku shubaysaa, oo intay aada kor uga shubtid dulduleeladii intay ka baxaan ilaa iyo hoos weelkii ka hooseeyay inay biyihii ay joogaan ayaa la rabaa. Waxaa la isoo weydiiyey ilaa iyo goorma aan u baahannahay inaan kadib biyo kale ku shubno. Waxaad ku shubi kartaa dhirta qaar one week ayaa u dayneysaa. Dhirta qaar oo biyo badan cabtana waxaa ku shubaysaa 5 casho kadib biyo kale ku shubaysaa. Laakiin biyo badan markaan kuma shubaysid. Waxaa ku shubaysaa biyo aan hoos uga bixin ilaa iyo salka aan fariisanin, laakiin markaad ku shubtid ku filan. Adiga qiyaas waa taqaanaa, qof weynaa tahay oo bini aadan ah, waa fahmi kartaa. Awal haddaa laba koob ku shubtay, hal koobaa ku shubaysaa, ama hal galaas haddaa ku shubtay awal, hal galaas ayaad ku shubay. Laba galaas haddaa ku shubtaan lay awal markaa kow beereysay ilaa iyo weelka hoose uu biyo buuxsamay, markaan waxaa ku shubaysaa hal galaas, waad ka dhimaysaa. Marka u horeysa laakiin biyo fiicanaa siinaysaa. 7 days, one week waa dhaafaysaa, biyo dambe kuma shubaysid. Marka geedka ka talaashid oo ka jirtid oo dhulka gelinaysid ama aad nurseryga dhigaysid ayaan ka hadlayaa. Marka dadka isoo weydiiyey biyaha inteen ku shubnaa, qiyaastii meeqaan ku shubi karnaa, isoo weydii, taasaan uga jawaabay. Marka waxaa jira geedka markii oo ma aragtay aada nurseryga dhigtid, waxaad sameyneysaa, waxaa kasoo xiraysaa cayayaanka oo dhan. Alashaan haddii ood haysanin xataa maaragtay green house, haddaa haysatid, okay, way green housekaas. Green houseyada dhirta kaliya laguma beerto. Waxaa jira green houseyo yaryar oo nursery ahaan loo isticmaalo, sida netka oo kale, shabaqa oo kale, sida green house normalka, sorry, midka normalka ah oo plastica ka sameysan oo kale. Waxaa dhiganaysaa dhirta. Dhirta markay yar yihiin waa sida like babyga. Markaad geed kasoo talaashid iyo markii aad mirta ku ridid dhulka ama seedska aad dhulka ku ridid ama miraha aad dhulka ku ridid, uu kuu soo baxo, kow uu soo kaco geedka. Nurseryga markaa dhigaysa waa sida like babyga. Dabaysha iyo way dhibaysaa iyo qoraxda iyo, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha hawada ee socda, waa ogtihiin. Marka saasoo kale ayaa u xanaaneyneysaa, sidii like babygaagi oo kale ayaa u xanaaneyneysaa. Marka biyahana waxaa weye markaad geedka uu dhulka ku yaalo uu gaaban yahay, xataa geedkaas aan kuu sheegaya, idiin sheegaya, oo dhalada la arkaayo, laga arkaayo oo mitirka sheegaya biyaha inta ay inuu biyo ku jiro geedka ama inta biyo ku jirta uu ku qiyaasayo, uu kuu sheega, ama inuu qalalan yahay kuu sheegay. Xataa geedka markuu yar yahay oo dhulka ku rido oo 2 mitir camal markuu gaaro, adiga dhulka ku ridid, xataa biyaha markaa waa ku qiyaasan kartaa inta biyo uu haysto geedkaas oo ku jira salka. Marka laakiin markuu geedka weynaado maxaa kuu sheegi kara? Wey waa iniin sheega, waa sida bini aadanka markuu haraadan yahay oo kale, uu, maxaan ku rahdaa, biyo u ooman yahay oo kale. Bini aadanka way hadlayan, way dhaqaaqayaan, biyaha raadsanaya, laakiin isagii ma dhaqaaqayo mana hadlaayo, laakiin waad ka garan kartaa, wuxuu bixinayaa tilmaan inuu haraadan yahay geedka. Waad dareemi kartaa, caleemahu ayuu hoos uu u laalaadinayaa. Markaa biyo ku shubtana oo, maxaan ku rahdaa, biyo fiican uu qaatana, wuu farxaya, wuu faraxsan yahay. Markaas caafimaadna uu qabo, wuu faraxsan yahay. Caleentii oo dhan ayuu kor u taagayaa, hoos u laalaaday, wuu kala ballaarinayaa, wuu kala fidinayaa. Wuxuu u muuqanayaa, adigaba xataa waa dareemi kartaa, wuxuu u muuqanaya wax aada u qurux badan runtii, oo aad dareemi kartid in geedkaaga uu faraxsan yahay uuna caafimaad qabo. Xataa caleenta shiny ayay noqonaysaa. Marka kale caleenta xataa uu raraadku kasii bato, caleenta way qalalaysaa. Marka hore wuu goraduu laalaadinayaa, maxaan ku dhahaa, hoos ayaa caleenta u jeesanaysaa. Marka Marka kalena dee aad sii biyo aada siin weydo, ama hadduu xanuunsan yahay aad caafimaad u raadin weydo oo daweyn weydo, waxaa dhacaysa in oo maxaan ku dhaha oo caleentii qalasho ay kadib soo dhacdo. Markaas kadib waxay kugu noqonaysaa inaa kadib xanaano zaa-id ah sii siisid geedkii. Hadda ka hor waxaan xasuustaa nin oo dhirta na barbari jiray. Wuxuu sameeyey, geed ayaa xoogaa wuxuu arkay inuu xanuunsan yahay. Marka bahal ayaa, maxaan ku irahdaa, geedkii salka ka galay, salka hoose ciiddii ayaa bahal galay. Dhirta qaar qaar, mararka qaar dhirta ciiddaa bahal galaa. Marka aaday u dhib badan tahay ciiddii markuu bahal galo inaa ka daaweysid. Marka wuxuu sameeyey, maxaa la dhahaa, aspirin, aspirinka dadka bili-aadanka ay cunaan, oo intuu jajabiy biyo ugu daray uu ciiddi ku shubay. Waa la yaabna. Ciiddi korena wuu ka qaaday, ciid cusub oo nafaqaysan ku shubay. Biyihiina asbriinkii ayuu intuu jajabiy ugu qasay uu ku shubay. Annaga yaab mardada, bismillah, maxaa waay ninkan wuxuu sameynayo? Yaab anagi. Marka wax walbo arkaysaa sida bili-aadankii ayay geedaha dadkan ula dhaqmaan oo u xanaaneeyaan. Runtii aad ban uuna ula qiimo badan yahay geedka. Marka intaasaa idin sheegaya maanta, asxaabtayda isoo weydiisay geedaha iyo biyihiina. Waa ku mahadsantihiin inta uu qaato iyo thank you so much, welcome, soo dhawaada. Waxaan leeyahay share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.